Kulanti wacan wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamij cusub. Balse intaan u gudagelin, marka hore aan ku salino xabiibkeena Moxamed sala Allahu caleyhi wasalam. Sidoo kalena hanaga ilaabina subscribe-ta si aan u gaarno 20,000, muuqaalkana nololay garaya. Sheekada ama qisada markaan aan barnaamijkeena kusoo qaadan doonana waxay ka dhacday Jamhuuriyadda Masar, gaar ahaan magaalada Qaahira, xaafadda Almatariya, bishii Juun sanadkii 2023-kii. Xaafadda maalintaasi waxay ahayd mid jawi degan ah, ilaa si lama filaan ah uu hal mar jawigii u qasmay kadib markii ay soo yeertay qaylida haweeney lagu magacaabo Cafaafa. Cafaafana waxay telefoon kula hadlaysay gabadheeda Shuruuq, iyadoo ku leh: "Ii kaalay Cafaafay, deg deg igu soo gaar. Aniga oo maqan oo suuqa jiro wax soo iibsanaya ayaan guriga ku soo laabtay. Markii aan imina waxaan arkay albaabka oo furan iyo aabbaha oo meyd ah oo dhiig dhex jiifa." Shuruuqna isla markiiba waxba maysan sugin, si deg deg ah ayay gurigii ugu soo carartay. Markii albaabka ay soo gashayna waxay aragtay aabbaheed Canaani oo ahaa nin da'diisu ay ku dhowdahay toddobaatameyada oo jiifa sariirtiisa, isaga oo meyd ah oo dhiig tiro badanna uu buuxiyey hareeraha. Ninkaasi waxaa lagu dhuftay in ka badan 42 mindi, kuwaasi oo gaar ahaan kaga dhacay qoorta, laabta iyo caloosha. Wakhtigaasina deriska oo dhan waxay ku soo urureen guriga, sababtoo ah waxay maqleen qaylada haweeneyda. Daqiiqada yar gudahoodna booliskii ayaa soo buuxiyey guriga. Halkaas ayuuna baaritaankii ugu horreeyey ka bilowday. Markii ay booliska guriga baareenna waxay arkeen in guriga si buuxda loo qalqalgeliyey, armaajooyinkii la furay, dharkii dhulka lagu soo daadiyey, lacagihii iyo dahabkii ay qoysku muddo kaydsanayeenna la qaatay oo aan waxbana la reebin. Gurigana wuxuu u ekaa markaa guri tuuga soo gashay oo la baartay. Waxaa lais yidhi markaa tuuga ayaa gurigii soo gashay. Markay soo galeenna odagii ayay isqabteen. Kadibna si odaga uusan u sheegin ama si ay u qaataan alaabtan, odagii bay dileen. Markay iska caabin kala kulmeen kadib, markay odaga dileenna waxay qaateen agabkii anfacayay iyo dhammaan lacagtii guriga tiilay. Waa sida xaaladda markaas jirtay ay u muuqatay. Laakiin dhanka kale markii la fiiriyey oo booliisku ay isku dayeen inay si fiican u fahmaan arrintan ama sheekadan, waxay ogaadeen in albaabna uusan jabnayn, guriga daaqadihiisana ay caadi yihiin, wax dhibaato kale ah amase tuug meel uu ka soo galay na aysan jirin. Arrinkaasina wuxuu ka dhignaa in dadkii guriga soo galay ay haysteen furaha ama sidoo kale ay soo garaaceen oo caadi looga furay. Laakiin xilligaasi su'aasha qof kastaba qalbigiisa ka guuxaysa waxay ahayd: maxay ahayd sababta nin waayeel ah 70 sano jir ah loo dilay oo lagu dhuftay 42 mindi? Boolisku waxay bilaabeen markaa inay dadka weydiiyaan: yaa ogaay in guriga ay lacag taallay? Yaase sidoo kale ogaa meesha dahabka ciddan uu yaallay? Yaase sidoo kale dan ka lahaa in Canaani uu dhinto? Maxaase qofkan ku kallifay in ninkan uu 42 jeer mindida ku dhifto? Su'aashan ayaa maskaxda dadkoo dhan ku soo noqnoqotay. Markaa markii booliiska ay su'aalo weydiiyeen Cafaaf, xaaskii Canaani, waxay ahayd qof aad u murugsan oo ooyeysa. Waxay booliisku sheegtay inay ninkeeda guriga uga tagtay isagoo hurda, dabadeedna ay bannaanka u baxday oo ay suuqa aaday si ay wax uga soo iibsato. Markii ay soo laabatayna waxay sheegtay inay aragtay masiibada. Booliiska islamarkaasiba waxay u gudbeen inay su'aalo weydiiyaan ay bilaabeen. Waxay weydiiyeen ay ku yidhahdeen: aabihiin ma jiray oo ma aragteen qof u hanjabayay? Sidoo kale ma wax aad ka ogtihiin baa jira khilaaf u dhexeeyey isaga iyo qof qaraabo la ah, ama xitaa sidoo kale qof nacayb u qabay oo marar badan isqabteen oo looga shakin karo in dhacdadan uu geystay? Dhammaan carruurtiina waxay bixiyeen hal jawaab oo isku mid ah: aabbahay cid ay dhibaato kala dhexaysay ma jirin, isaga iyo cid kale oo colaad ka dhexaysana ma aanan arag. Taasina waxay sii kordhisay in kiiska uu qarsoomo, sababtoo ah tuug waxadaya uma baahna inuu dilo oday 70 sano jir ah kuna dhifto 42 toorreey. Waxayna walaakaatay booliska dilkaasi inuu ka dambeeyey qof aad u necab odagan. Qofkii falka geystayna wuxuu u ekaa inuu rabay gebi ahaanba inuu Canaani adduunyada ka diro. Laakiin ka hor intaan la ogaanin qofka awooday inuu sidaasi sameeyo, waa inaan dib ugu laabannaa wakhti hore, qiyaastii 35 sano ka hor. Wakhtigaasina waxaa jiray nin dhallinyaro ah oo aad u edeb badan, magaciisana wuxuu ahaa Canaani. Wuxuu ahaa shaqaale dadaal badan, qof wanaagsan, degan, dadka xaafaddana si weyn ayay u jeclaayeen, sidoo kalena ay u ixtiraami jireen. Maalin maalmaha ka mid ah markaa isagoo waddada maraya ayay indhihiisa qabteen gabar qurux badan oo la oran jiray Cafaaf. Xilligaasina Cafaaf waxay ahayd 26 sano jir. Canaanina markuu gabadha nolosheeda wax ka weydiiyey, wuxuu ogaaday qoyskeeda iyo xaaladeeda, wuxuuna go'aansaday inuu qoyskeeda ka doonto. Wuxuuna u tegay reerkeeda, guur ayuuna ka dalbaday. Qoyska Cafaafna arrintaasi way ku farxeen, islamarkiina way u oggolaadeen, wayna soo dhoweeyeen ninkii, sababtoo ah Canaani wuxuu lahaa sumcad wanaagsan, wuxuuna ahaa nin la yaqaan oo edeb iyo akhlaaq badan. Laakiin Cafaaf aragtideedu gebi ahaanba sidaasi way ka duwanayd, waxayna isku arkaysa inay tahay gabar aad u qurux badan oo mudan.
nin ka taajirsan Canaani, kana qurux badan, sidoo kalena ka awood badan. Waayahay, waxaynu u arkaysay in Canaani uuba ka hooseeyo. Sidaas darteed markaasi kibir iyo isla weyniya ku jirto ayay u diiday. Laakiin qoyskeeda waa la fariisteen, waxaynu ku yidhaahdeen: "Gabadhaynii Canaani waa nin wanaagsan oo aad u edeb badan, isaga ayaana laga yaabaa inuu dul qaadan karo xanaaqaaga." Yacni gabadhu gabar aad u dabeecad xun oo edeb daran oo qayli badan oo xanaaq badan bay ahayd. Waxay kaloo intii u raaciyeen markaa: "Da'daadu way sii socotaa, gabdhihii kale walaalaha ahaa iyo kuwii kula filka ahaaba goor hore ayay guursadeen, carruur ayay dhaleen, hooyooyin ayayna noqdeen, adigana weli halkan ayaad soo joogtaa." Way ku cadaadiyeen markaa sidii ninkan ay u guursan lahayd. Inay guurka aqbasho ayay isku dayeen markaa inay ku qanciyaan. Waxayna ku yidhaahdeen: "Xilligan kadib fursaddii guurka waa kadib dhacday, waayo goor hore ayaa bislaatay, adigana waxaa tahay miro, xilligii aad ugu fiicnayd ayaad ku jirtaa, waxa kuu harayna waa wax kooban. Haddii aad sii joogtidna waxaad noqon doontaa guumaysi aan cidina rabin, sharafka iyo karaamada ay leedahay haddana aan lahayn, qiimahaagana hoos ayuu dhici doonaa." Xoogaa way shaki geliyeen, cabsi bay geliyeen. Ugu dambayntiina Cafaaf waxay guurkii ku aqbashay cadaadiskii qoyskeeda. Halkaas ayuuna meherkii iyo ballantii guurka ka bilowday. Laakiin dhibaatada waxay ahayd in dabeecaddii dhabta ahayd ee Cafaaf in ay markaasi bilaabatay inay soo muuqato. Dabeecaddaas laakiin ma ahayn mid xilligaasi dhalatay. Waxay ka soo bilaabatay carruurnimadeedii. Waxay ku soo barbaartay guri ay ahayd qofka keliya oo nolosha go'aamiya hooyada, halka abbuhuna ahaa qof aan go'aanka iyo qaabaynta reerkaba aan wax badan ku lahayn. Sidaas ayay markaa Cafaaf u baratay inay isu aragto inay tahay qof geli kara booska hooyadeed, go'aamin kara arrimaha qoyska, iyada in laga amar qaato, fikirkeeda wax lagu saleeyana, maamulka iyo gacanta saran ay lahaato ayay runtii aad uga baratay hooyadeed. Iyadana arrinkaasi ayaa qalbigeeda ka guuxayay. Canaanina maadaama uu ahaa nin aad u dulqaad badan, wuxuu markii hore u qaatay inay tahay xanaaq dumar ama walwal ka dhashay arrimaha guurka. Wuxuu naftiisa ku odhan jiray markaa: "Markaad isguursataan oy guriga soo gasho way degi doontaa, sidaana way iska bedeli doontaa." Laakiin ma uusan ogeyn in xanaaqa iyo xakamaynta Cafaaf ay mustaqbalka u bedeli doonaan noloshiisa xabsi daa'in uu ku waaro. Cafaafna waxay noqon doontaa qofka furaha xabsiga haya, halka Canaanina uu noqon doono qofka maxbuuska ah oo xabsiga ku xiran. Markay isguursadeen oo guurkooda dhowr bilood laga soo wareegay, Canaani waxa u bilaabatay inuu fahmo xaqiiqada. Wuxuu arkay Cafaaf inaysan ahayn qof si fudud u xanaaqda oo keliya. Waxay kaloo ahayd qof aan marnaba qanacsanayn, mar walba way dhaliili jirtay, waxayna aaminsanayd in ra'yigeedu uu yahay kan saxda ah. Qof walba oo ka hor yimaadana wuxuu arki jirtay inuu ku yahay cadow, xitaa haddii uu yahay ninkeeda. Canaanin wuxuu isku dayay inuu fahmo sababtay sidaas u samaynayso iyo dhaqankan la yaab kale, laakiin mar walba uu isku dayo inuu raaligeliyo, waxay kusii kordhin jirtay xakamaynteeda. Canaanina markaas wuxuu isku dayay inuu ka ronaado. Wuxuu aaminay: "Warni uu dhibaato ha gelin, wareer ha gelin, si uu guurkiina u sii jiro, gurigiina u waaro, adiga samir. Waa gob inan rageed weeye." Taasi beddelkeedana halkii uu la challenge garayn lahaa, wuxuu Cafaaf siiyey chance ee waxay rabta ku samayso, awooddoodii ay ku soo bandhigto. Xakamaynteedii ayuu qaatay, umuurihii ay kala rogaysay oo dhan ayuu dul qaatay, wuxuuna markaasi go'aansaday inuu ka roonaado. Arrinkaasi samirka ah oo ninkeeda sameeyeyna waxay u qaadatay iyadana inuuba ka baqaayuu yahay daciif. Ilaahay amarkiis, sidaasi ayayna si tartiib tartiib ah ugu noqotay qof maamulo guriga oo dhan, halka Canaani uu noqday qofka fulinaya waxa iyada ay rabto. Guriga iyada ayaa maamulaysa, waxay tidhaahda ayaa soconaya, amarkeeda ayaa jira. Canaanina waa ninka amaradaasi fuliya, xitaa iyada arrimaheedii isaga xalinaya. Wuu dhegaysanaya, wuu maqlayaa, wuu u dhoolacdaynaya markay xanaaqdo. Amar hadday bixiso wuu qaadanaya. War ninkaas dulqaadkiisa wuu fiicnaa. Dumarland naga soo garbaxa, waxaad nagu samayseen runtii sheekadan wax sahlan maaha. Ragow, idinkana maanta inaad gar dhigataan baa idiin furan. Qaybta commentigana waa inaad aragtiyihiina kusoo dhiibataan. In muddo ah kadib markay wada joogeen, Cafaaf waxay ogaatay inay uur leedahay. Canaanina aad buu ugu farxay, wuxuuna naftiisa ku yidhi: "Waxaa laga yaabaa in carruurta idiin dhalan doonta ay wax walbaba ay beddelaan, iyadana ay dulqaad samayso, ku mashquusho xaaladahan ad adeeg iyo qallabsanaantan ay ka baxdo, muranka badan iyo qayladan ay joojiso." Laakiin markii dambe wuxuu ogaaday in Cafaaf arrintan ay si kale uga fikiraysayba. Waxay rabtay carruurtaba inay noqdaan wax kale oo ay ku sii xoojiso awooddeeda. Waxayna rabtay inay dhisto boqortooyo oo ay iyadu tahay boqoradda, isla iyadana ay tahay qofka keliya oo amarka bixiya. Waxayna Cafaaf Canaani u dhashay afar gabdhood. Carruurtana markay koreen waxay indhahooda ku arkeen oo ay u soo joogeen qoys aan caadi ahayn, aabbe u naxariis badan oo jecel ubadkiisa iyo hooyo aad u adag oo qallafsan oo xakamayn badan. Sidaas darteedna carruurtu waxay si weyn ugu xirnaayeen aabbahood, waxayna isaga u arkayeen meesha ay ammaanka ku heli karaan. Waxayna mararka qaar isweydiin jireen: sidee ayuu aabbihiin ugu dulqaadan karaa ama uu ugu soo dulqaadanayay sannado badan hooyo noocaan ah? Way yaabeenba.
Carruurtii baaba hooyadii la yaaban. Carruurta markaa mar walbaba waxay aabbaha ka dareemi jireen naxariis, inuu roonaanayo, inuu ilaalinayo, inuu dhowrayo, tii hooyada iyo tiisiiba in isaga uu isku qaaday. Aad bay u jeclaadeen markaa. Wuxuu ahaa nin mowqif leh, laakiin dhanka kale ujeeddo ayuu lahaa. Wuxuu jeclaa inuu arko amaba uu gabdhihiisa u guuriyo, guryo u sameeyo oo uu noloshooda meel fiican ka soo saaro, tarbiyadoodana uu aad ugu dadaalo. Maadaama uusan wiil dhalin, sidaas ayay sannadihii badnaa ku socdeen. 35 sannadood ayaa markaa ka soo wareegatay. Ilaa wakhtigaasina ama sannadahaasi badanna caafimaadkiisa iyo maskaxdiisa si tartiib tartiib ah ayay usii daciifayeen. Haddii islaantan baa jugta iyo jangalafta iyo qaylida iyo baaba'a iyo xakamaynta ku haysay moogti. Ilaahay amarkiis, dumar laanu waa naga garbaxaysaan, wallaahi iska yeeli mayno. Intaasina wuu dul qaadanayay, laakiin ugu dambayn Ilaahay wuxuu u fududeeyey inuu saddex ka mid ah gabdhihiisii u guuriyo oo uu guryo u yeelo. Gurigana waxaa hadda ku haray gabadha kaliya ee ugu yar gabdhaha ee Shuruuq, taasoo weli jaamacad dhigata. Canaanina wuxuu dareemay inuu gaaray meeshii muddo dheer uu ku haminayey oo ahayd in gabdhihiisa uu guuriyo. Wuxuu islahaa carruurtaadu way kori doonaan, way guursan doonaan, ugu dambaynna waxaa ka nasan doontaa dhibaatada islaantan ay kugu haysto iyo noloshan adag. Maalintii uu sugayeyna ugu dambayntii way timid. Nin dhallinyaro ah oo wanaagsan ayaa yimid, wuxuuna soo doontay gabadhiisa Shuruuq inuu guursado. Canaanina wuu soo dhoweeyey, wuu oggolaaday, waxaana dhacay ballankii guurka. Laakiin markii Cafaaf ay ogaatay in dhowaan Shuruuq ay guriga ka bixi doonto, waxay dareentay cabsi, waxayna ogaatay in guriga uu marnaan doono, iyada iyo odaygeeda bis ayaa ku soo haraya. Carruurtii ay marmarsiyaha uga dhigan jirtay xakamaynta iyo muranka meesha ayay ka bixi doonaan. Markaas iyadoo taasi qalbigeeda ku jirta, waxaa dhacay arrin kale oo aysan Cafaaf filanayn. Canaanina wuxuu muddo 35 sano ah markii ugu horraysay si cad uga hor yidhi: "I dhegaysa Cafaafay, marka gabadheenna Shuruuq ay guursato ay gurigan ka baxdo, ninka imanaya ee meherkeeda qoraya ee isaga u guurinaya gabadha waa ninka adiga iyo anigana na kala saaraya. Halkaas ayaan isugu faataxayn doonnaa oon ku kala bixi doonnaa oo ay ku dhammaan doontaa waxa la yidhaahdo nolol guur." Wuxuuna si cad ugu sheegay inuu ka daalay nolosha ay ku wada noolaayeen, dhibaatadii ay ku haysay, murankii, qaylidii, xakamayntii, wixii intaasi oo sannadood uu usoo dulqaadanayay. Wuxuu yidhi: "Maalinta meherka gabadhaasi u dhaco ayay isugu kayn dambayn doonaan, adiga iyo anigana isma sii dhibaynaba." War markan odaga xiniyuu iska baaray. Wuxuu u sheegay inuusan hal maalin oo keliya u adkaysan karin xanaaqeeda iyo sidoo kale dhibaatada ay ku haysay. Waxaa kale uu u sheegayna waxaa ka mid ahaa in sannadihii 35-ka sannadood ahaa uu la joogay oo uu dul qaadanayay carruurtiisa dartood keliya. Cafaaf markii ereyadaas uu ku yidhina ma aysan rumaysan waxa ay maqashay. Sidee ayay ninkii ay u arkaysay inuu daciif yahay ugu dhiiraday inuu sidaas ula hadlo? Sidee ayuuse go'aan uga qaadan karaa inuu ka tago? Bilowgii horena waxay u qaadatay inuu xanaaqsan yahay, uu hadalka iska yidhi uun. Laakiin markii ay si fiican indhihiisa u eegtay, waxay aragtay inuu yahay nin go'aankiisa ka dhabaynaya oo aanba labalaba ku jirin. Canaanina markaa ma ahayn qof hadal keliya ku ekaaday, waxayna aragtay inuu bilaabayaba inuu dhab ahaan u diyaargaroobayo in guriga uu ka tago, noloshii Cafaafna uu ka fogaado, furo islaantan, kala baxaan, halkaasina ay ku kala dhammaadaan. Diyaargarow adag buuba galay. Iyadiina markii ay aragtayba runtii aad bay bahashii ula cuslaatay. Halkaas Cafaaf waxay ka bilowday markaa in qalbigeeda wax xun ay soo galaan oo ay samayso qorsho ay ku dhibaataynayso. Marnaba kamaysan fikirin inay heshiis la gaarto, mana aysan ka fikirin in dhibaatadii iyo wixii ku soo haysay ay qirato, kadibna ay markaa ka raaligeliso, tiraahdana waa sii noolaanaynaa hadda kadibna halkaas ay sheekada ku dhammaatay. Waxaa noqonaya xaas odageeda baari u ah, maqasha oo ka dambaysa, dhegaysata oo runtii si wanaagsan u ixtiraanta. Intaas unbuu odaga rabay moogti. Ilaahayse muusan sunansiin. Qalbigeeda waxaa soo galay hal arrin oo keliya: sidee ninkan adiga kuu diidi karaa? Sidee buu ku odhan karaa noloshaada waa ka baxaya, waa ku furaya, waa kala baxaynaa? War ninkan waxuu kugu sameeyey waaba inaad ka aargoosataba, waa wax xun. Arrinkan ma aha wax loo dulqaadan karaa. Shaydaan baa sii horinaye. Markaas ayay qaadatay muuqaal iyo qorshe cusub. Waxay isla markiiba si lama filaan ah u noqotay qof deggan oo habbi ah. Muddo ku dhow 2 toddobaad guriga wax muran ah kama samayn, ma qaylin, ma xanaaqin, cid ma dhibaatayn. Waxay xitaa bilowday inay u adeegto ay tiraahdo: "Haa iyo hay, xaaji, waxaa rabta waa diyaar." Canaanina isagoo ahaa nin qalbi wanaagsan, wuxuu bilaabay inuu rumaysto in xaaskiisa ay isbeddeshay. Wuxuu naftiisa ku yidhi: waxaa laga yaabaa in markii ay ogaatay inaad ka tegayso ay fahamtay qiimahaaga. Laakiin waxa uusan ogeyn ayaa ahaa in degganaanta Cafaaf aysan ahayn mid raxmad ah ama naxariis ah. Waxay ahayd qayb ka mid ah qorshahiisi qarsoodiyaha u diyaarinaysa.
Cafaafna waxay 2 toddobaad iska dhigtay haweeney deggan. Muddadaas 2da toddobaad ahna waxay ku guulaysatay in Canaani ay dejiso, qalbigiisana ay mar kale dib u hanato. War odaga maskiin buu ahaa. Waxay markaasi ku qancisay 2 toddobaad gudahood oo ay ah inuu u saxiixo qandaraasyo waaweyn, kuwaasi oo markaasi ahaa guryo si loogu qoro iyada magaceeda iyo magaca gabdhaheeda. Waxay u sheegtay markaa inay doonayso inay ilaaliso xaqeeda iyo xaqa gabdhaheeda, maadaama odaga uu go'aansaday inuu iska baxayo. Canaanina isagoo aan wax shaki ah qabin arrintaasi wuu oggolaaday. Maskiin, wixii oo dhanna wuu u saxiixay, mana ogeyn in saxiixyadani ay qayb ka yihiin qorshaha. Maalmo yar kadibna waxaa timiday maalintii musiibadu dhacday. Maalintaas Shuruuq way baxday, waxayna u sheegtay waalidkeed in wax yar uun kadib ay soo noqon doonto. Cafaafna waxay fursaddaasi u aragtay mid ku habboon qorshaheeda. Jikada ayay gashay, waxayna bilowday diyaarinta qadada. Odagii ayay u karisay cuntadii uu jeclaa, laakiin markan cuntada waxay ku dartay dawo hurdo oo goor hore ay soo diyaarsatay. Waxay ahayd dawada mid aad u xooggan oo loogu talagalayba in Canaani jawiga looga bedelo. Markii saacaddu ahayd qiyaastii 6da fiidnimo, Canaani wuxuu dhammeeyey cuntadii. Wax yar uun kadibna wuxuu bilaabay inuu dareemo culays, culays aan caadi ahayn. Jidhkiisoo dhan baa gargariiraya. Dawadii ayaa bilowday inay saamayso, indhihiisuna waxay bilaabeen inay isu soo carcararaan, jidhkiisana wuxuu waayey awooddii caadiga ahayd. Cafaaf oo jaaniskani sugaysayna markay aragtay in odagu uu galay jawi qaldan, xaaladiisanaysan caadi ahayn oo uu hurdada la dhacdhacayo, ayay intay gacanta ka qabatay oo kaxaysay bay sariirtiisa geysay bay ku tiri, "Halkan ku hurud." Canaani oo wakhtigaasi ahaa qof aad u tabar daran oo yaaban oo xitaa aan si fiican buu istaagi karin oo lugaha dhulka u qabanaynin, bartii ayuu isku tuuray. Hurdo wuxuu galay, bismillah, aan caadi ahayn. Markii Cafaaf ay hubsatay in odaygii uu hurday oo uu xaaladii kama dambaysta ahy taagan yahay, dawadiina ay saamaysay, ayay intay baxday soo qaadatay mindi ay horey u diyaarsatay. Kadibna waxay gashay qolka jiifka, waxay istaagtay sariirtii uu jiifay agteeda. Dhaawacii ugu horreyna waxay ka gaadhsiisay qoorta, iyadoo danteeda ahayd inuusan qayliyin, qofina uusan ku soo bixin. Kadibna waxay bilowday inay si isdaba joog ah oo boobsiis ah mindidii ula dhacdo jirkiisa, waxayna ku dhudhufatay meelo kala duwan. Canaanina wakhtigaasi wuxuu ahaa qof aan iska cabiyi karin oo aan awood lahayn oo tabaalaysanba, ilan islaantu horay ayay u samaysay. Sida sheekada lagu sheegayna, Cafaaf waxay sii waday weerarka ilaa ay gaarsiisay in ay ku dhufato 42 midi. Cafaaf intii hawshaasay wadayna marnaba uma jixin jixin. Kadib markay dilka fulisayna waxay u gudubtay tallaabada xigta ee qorshaheeda. Waxay dhaqday mididii, waxay dhaqday weelashii ay cuntada ku diyaarisay si aan loogu arag dawada sunta ah ama dawada hurdada. Waxay isku dayday inay meesha ka saarto wixii raad ahaa oo muujin karay in cuntada laga helo dawada. Kadibna waxay bilowday inay jisho muuqaal guriga inay tuuga soo gashay camal. Waxay furtay armaajooyinkii, dharkii ayay dhulka ku tuurtuurtay, ku rafaadisay, qaanadihii dhammaan way furtay, boorsooyinkii ayay wada rogtay. Waxay gurigii dhammaa ka dhigtay sidii meel tuuga ay soo gashay ama burcad. Lacagtii iyo dahabkii u yaalay oo ay hore u ogeed meesha iyada ay gashatay ayay ka saartay dhammaantood, waxayna gelisay meel kale oo aan guriga ka mid ahayn. Ujeeddadeedu waxay ahayd markaa inay guriga ka dhigto in booliska ay u maleeyaan meel ay tuuga soo gashay oo ay dhacday, kadibna odaga uu ku kacay, halkaasina isku qabteen oo ay dileen si ay u qaataan alaabta iyo dahabka ee lacagta. Markii saacadday gaartay qiyaastii 9-ka fiidnimo, intay labisatay oo isdiyaarisay oo arrinkii oo dhan ka takhalustay ayay baxday, waxayna aaday magaalada. Waxay samaysay markaa albaabkii ayay gabadheeda ka xirtay si haddii ay timaado gurigaysan u gelin. Waxay rabtaa weli qorshe kale ayaa u dhiman. Way baxday, waddooyinka ay soo warwareegtay, meelaha ay soo warwareegtay, kadib ugu dambayntii guriga ayay ku soo laabatay. Waxay telefoon u dirtay markaa gabadheeda Shuruuq iyadoo qaylinaysaa. Waxay ku tidhi, "Soo gaar, tuuga ayaa ninkayga dishay." Daqiiqada yar gudahoodna xaaladii magaalada Almatariya oo dhan waxay noqotay meel buuq ah. Darsigii ayaa soo baxay, dhammaan dadkii waxay bilaabeen inay u tacsiyeeyaan Cafaaf. Cafaafna waxay dhex fadhiday gabdhaheeda iyadoo qaylinaysa oo ooynaysa. "Balaa ayaa Allaha kugu rida, maxaad qaylinaysaa? Adaaba waxaan sameeyey." "War anaa sameeyey oo raganimo amaa tiraahdid." Waxay iska dhigtay markaa haweeney maskiin oo ninkeedii la dilay. Waxay dadka u sheegaysa markaa in tuugo ay guriga soo gashay oo ninkeeda dishay, kadibna ay dhaceen oo ay qaateen wixii guriga yaallay. Wakhtigaasina qof walba wuxuu rumaysnaa sheekadeeda. Booliskana markii hore waxay ula dhaqmeen si naxariis iyo deganaan ay ku jirto, laakiin waxayrun kadib madaxa baaritaanka wuxuu bilaabay inuu si faahfaahsan u weydiiyo. Wuxuu ku yidhi, "Maxaad samaynaysay ninkaaga markii uu dhimanayay?" Cafaafna waxay bixisay jawaab aad u diyaarsan. Waxay tidhi, "Qadada ayaan u diyaariyey, Kadib qiyaastii 6da fiidnimo ayaa guriga ka baxay. Waxaan u baxay inaan soo iibsado waxyaabo yaryar, suuq ayaan aaday. Sidoo kalena waxaan booqday qaar ka mid a qaraabadayda. Kadib markii aan soo noqday qiyaastii 9:30 habeennimo, waxaan la kulmay musiibadan. Hadalkeeda wuxuu ekaa markaa mid nidaamsan oo caadi ah, laakiin waxaa jiray dhanka kale laba arrimood oo aysan Cafaaf marnaba ka baxsan karin: dawada hurdada iyo kaamiradaha. Baaritaankii caafimaadka iyo kan dambi baaristaba wuxuu muujiyey in laga helay jidhka Canaani dawooyinka hurdada. Dawadaasina ma ahayn wax si fudud oo farsamo ah loo heli karay iyadoo aan shuruudo gaar ah la buuxin. Taasina waxay booliska siisay su'aal cusub: yaa siiyey Canaani daawadaas? Sidee ayayse daawadiisa u gashay cuntadiisa? Fursadda inuu dawada cuntada ugu daro. Baaritaanku wuxuu markaasi xoogga saaray kaamiradaha amniga ee ku dhow dhow dhismaha. Booliskana waxay bilaabeen inay raadiyaan muuqaalka Cafaaf ee maalintaas. Halkaasina waxaa ka yimid dhacdo aysan filanayn Cafaaf. Kaamirada ayaa duubtay dhaqdhaqaaqeeda. Muuqaalkan wuxuu muujiyey inaysan Cafaaf guriga ka bixin 6da fiidnimo sida booliska marka hore u sheegtay. Waxaana la ogaaday inay guriga ka baxday wakhtigaasi wakhti ka dambeeyey. Taasina waxay ka dhignayd in Canaani muddo dheer ay guriga la joogtay dhimashadiisa kadib. Baaritaanka meydkana waxaa laga ogaaday in Canaani uu dhintay muddaday sheegtay muddo ka horraysay. Markii Cafaaf loo soo bandhigay xogta baaritaanka, sheekadeedii hore waxay ogaatay inay fashilantay. Waxaana lagu yidhi: Cafaafay, kaamiradaha waxay muujinayaan waxa sheegtay wax ka duwan. Dhimashada Canaanna waxay muujinaysaa inaad guriga joogtay xilligaas. Arrintanna waxaa xaqiiqo ah inaad wax ka og tahay. Waxaana kaa doonaynaa inaad runta noo sheegtid. Cafaaf markaas waxay isku dayday inay keento sheeko kale, laakiin isla markiiba caddaymihii ayaa loo bandhigay, waxaana lagu yidhi: sheekadan ma aha mid aan kaaga qancayno, qiro runta. Kadibna Cafaaf waxay joojisay si lama filaan ah ooyintii. Ilmadii ayay iska tirtirtay, sarkaalkii waraysanayay ayayna si toos ah indhaha ugu qabatay. Wejigeedana wuxuu isku beddelay mid qabow. Waxayna si deggan u tidhi: haa mudane, aniga ayaa dilay Canaan. Markaas ayayna qiratay in iyadu ay ahayd qofka dilka geystay. Waxay sheegtay markaa inay iyada sidaasi u samaysay sabab ay ku andacootay. Waxay tidhi: Canaani wuxuu isu dullaysanayay, bay tiri, 35 sano muddo ka badan. Arrinkiisana waa uu dul qaadan waayey. Waayahay, hadda qofka wax dullaysanayayuu ahaa markaa. Ma adiga amase waa Canaani? Waryaa Ilaahay garanayo islaantan qabsada. Laakiin baarayaashii waxay bilaabeen inay su'aalo kala weydiiyaan. Waxay ku yidhaahdeen: maxaad 42 jeer mindida ugu dhufatay? Maxaase u dishay isagoo hurda? Maxaadse sunta ugu dartay ama dawada hurdada ugu dartay cuntada? Maxaadse sidoo kale u samaysay muuqaalka tuugada? Yacni gurigii ay kala daadisay oo ay armaajooyinkii wixii kala tuurtuurtay oo lacagtii dahabkii ka qaadatay. Arrinkaas ayaa arrin tuuga ahaa. Maxaa u samaysay baa lagu yidhi intaas. Waxay sheegtay inaysan rabin keliya in Canaani uu dhinto. Waxay sheegtay inay rabtay inay hubiso inuusan mar kaleba soo kicin oo ay adduunyada ka masaafuriso. Xaqiijin darteed ayay 42-ka tuuri ugu dhufatay. Yacni waa xaasidnimo meeshii u dambaysay. Waa qofkan inuusan soo noolaan, uusan dhaawac noqon, qof dhintay sooma noolaadee, laakiin sababtu waxay ahayd inuusanba marnaba dhaawac noqon, inuu dhinto. Ilaahay amarkiis, war islaantana war ciil baabay hayeen. Sheekada haddii aniga qudhayda aan samaynayo mararka qaar baan is iraa meeshan maxaad u joogi wadaad ficil iyo wax un samayside. War daawadayaal, waan isla yaabaa. Anuuma qofka ka sheekaynaya baan ahay, base haddee qofkii loo sheegay waaba xanaaqaya, banaa xanaaqaya. Iisug horta balan isdejiye. Acuudu billahi min shaytaani rajiim. Bismillahi raxmaani raxiim. Waxay sheegtay inay rabtay muuqaalka tuugada markii ay sameynaysay inay guriga kusii noolaato iyaday gabadheeda Shuruuq marka isaga uu dhintay kadib. Way dilaysaa, gurigan iyada ayaa ku noolaanaysa. Waayahay, sidaas ayuu qorshihii qarsoonaa ku bilaabmay inuu dibadda yimaado. Kadibna markii Cafaaf ay qiratay inay dishay ninkeeda Canaani, baarayaashu waxay bilaabeen inay si faahfaahsan uga waraystaan sababta ay falkaasi u geysatay. Cafaaf waxay sheegtay markaa inay aaminsanayd in Canaani uu dulminayay muddo 35 sano ah oo uu nolosheeda dib u dhigay. War adaa wax dulminayay oo ummadda iyo islaamka si xun u galayay oo dadka dib u dhigay oo baabi'iyey. War adigaa ku qabsanaya markaa waayahay. Bismillaah, aan soo noqdo horta, anaaba qadka ka baxayay. Laakiin baarayaashii waxay ku yidhaahdeen: dulmiga aad sheeganaysa muxuu yahay? Maxaa lagugu sameeyey? Sharax. Maxaad horta adiga ninkaaga waayeelka ahaa kugu kallifay inaad sidaasi ku samayso? Maxay ahayd sababta aad 42da jeer mindida ugu dhufatay? Cadaabtan waxaad u marisay oo ninkaaga aad ka tabanaysay sheeg baa layidhi, sharax, waan ku dhegaysanaynaa. Cafaafna waxay jawaabtay iyadoo aan muujin wax qoomama ah. Waxay tiri mataqaanaa hadda, waxay tidhi mataqaanaan daawadayaal, ninkayga aan dilay wanaaggiisa wuxuu ahaa bay tiri daciiftinimo, edebtiisana waxaan u arkay bay tidhi mid aniga cadaadis igu ah. War caddaaday waaye. Hadda islaantan wax u sheega waayahay, idinka ayaan idin daayay, maxaad haddee.
arrinkeeda ka odhanaysaan? Ninkan edebtiisa iyo xishoodkiisa iyo samirkiisa waxaanba u arkayay, bay tidhi, wax mar walbaba aniga isii gelinaya cidhiidhi. Wanaaggiisa iyo dulqaadkiisana waxaa u arkay, bay tidhi, inuu yahay qof daciif ah. War aniga, waxay tiri, qofkaan ma rabo. Waxaa igu soo dhacday qiso maalin anigoo mooto wada. Waxaan soo qaaday nin ahaa qabiiladan iska daacadda ah oo inta badan aan saamaynta badan lahayn. Markaas anigoo soo socda meel ka mid ah magaalada Muqdisho, xaafad ama degmo ka mid ah, idiinsii tilmaami maaye, ayaa waxaa dhacday gabar qurux badan oo taagan oo isteelo oo dheer baa gacanta noo taagtay. Ninkiibaaba qayli dhigaha iga saar: "War joog, waryaa, gabadha sug, maxaad leedahay? War ha bixin." War waayahay baan idhi, maxaad ugu doonaysa? Markaasuu wuxuu yidhi, mataqaana, warniw nin guurmeeraan ahay, gabadhan waa rabaa inaan isbaranaan doonaya, inaan nambar ka qaato, way ila quruxsan tahay, aan sugno. Dukaan bay waxa ka soo qabsanaysay. Gabadhii way timid, mootadii bay soo raacday. Gabadha yaa weeye mataqa? Innaa lillah, waa reer Mudug. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Maalintaasi wacdara aniga xitaa caloolxuma ay qabatay. Mootadii ayay soo raacday, isla markiiba qayli dhigaha naga saartay: "War maxaad leedihiin?" Ninkii odaga ahaa markaa nin iska jilicsan buu ahaaye, wuxuu bilaabay shukaansigii caadiga ahaa oo ciyaal xaafadeedka reer Muqdisho. Gabadhiina intay saa u fiirisay bay ku jira: "War adigu maxaa tahay? War adiga aniga shaqay, war aniga adiga ima celin kartid, qof miskiin oo jilicsan baa tahay," bay tiri. "Saddex reer baan sheegayaa, mid ka mida baa tahay." Saddex reer bay soo tirisay, mid ka mid uu ninkii noqday. Qolooyinkan iska masaakiinta ah oo aan reero dhibka ahayn buu ahaa. Intay dhinac u eegtay bay ku tiri: "Oo naga tag, anuu nin noocaagaa ma raba, nin indarbaynayo, iska kay dhicinayo, iskaga kay qaylinayo, idhibayo, aan dhibayo, aan cidhiidhi iyo balaayo isku haynaynin baan rabaa. Maxaad adigu aniga taraysaa? Wadan noolaan kari mayno, nambarkaygana ku siin maye. Warniyow, qof filkaaga ah ama qof gayaankaaga ah oo adiga oo kale ah oo aad isla jiljilicsan tihiin guurso." Marka islaantaasu haddee waxaan u malaynayaa reer Mudug baa caano u galay, waase ila tahay. Yelkadeeda aan ka soo laabanno. Waxay markaa islaantii Canaani markii uu go'aansaday inuu furo ay u qaadatayba in ninkani uu doonayo in dhibaatadii iyo cidhiidhigii iyo wixii ay ku soo haystay uu doonayo inuu ka nafiso, iyadana uu keligeed cidleeyo. Gabdhahana waxay ogeyd inaysan iyada rabin oysan jeclayn, aabbahood inay doonayaan. Marka arrinkan wuxuu la muuqan waayey wax aan habboonayn. Waxay tiri markaa: "Anigu nin ima jebin karo, ima qab jebin karo, niyaddayda kuma ciyaari karo, igama tigi karo, imana furi karo anigoo aan raalli ka ahayn. Muxuu sidaas iigu samaynayaa?" bay tiri. "Markii uu iga laaysado mu iga tegaya?" Walee bay ka tahay waaye. Markii baaruhu weydiiyey, "Haddii aad rabtay inaad disho, maxaad 42-da jeer mudida ugu dhufatay?" Waxay ku jawaabtay: "Waxaan rabay inaan hubiyo inuu dhinto, inuu igu soo kacan diidanaaba." Kadibna waxay sheegtay hadal kale oo aad u culus. Haddii uu iga tago cidlay, waxay tiri, waxaan dareemayaa oo igu soo dhacaya xusuusihii waagii aan wada noolayn, doonina mayo. Waxaana laga yaabaa, bay tiri, in xaaladahaasi ay geliyaan dareen muruga leh. Qof aan caburiyo cadaadiyun baan u baahnay anigu. Waayahay, qorshaha dilka markaa Faafa waxay qiratay in ay toddobaad ka hor ku diyaarisay maskaxdeeda, waxayna sheegtay in marka hore ay go'aansatay inay cuntada ugu darto dawo hurdo, kadib ay weerarto, disho, kadibna guriga ay sidaasi ka dhigto si ay ugu ekaysiiso falka mid tuuga ay ka dambeeyeen, iyadoo doonaysa inay raadka tirtirto. Runtii arrinkani wuxuu noqday mid la yaab leh. Gabdhihii ay dhashay hooyada markii ay ogaadeen aabbahood Canaani inay dishay hooyadood oy sidaas arxanka daran u disha, way yaabeen, aad bay u murugoodeen, sababtoo ah waxay soo ogaayeen 35-ka sano dhibaatada ay ku haysay. Ugu dambaynna iyadii ayaa dishay. Runtii ma ahayn horta waxa ay fili waayeen, laakiin aad bay u xanuujisay, sababtoo ah way ogaayeen hooyada qof dhib badan inay ahayd. Shuruuqna waxay ahayd gabadhii ugu yarayd oo aabbaha aad ugu sii dhoweyd. Waxaana kaloo xilligaasi jiray amaba la diyaarinayay guurkeeda. Markii maxkamadda ay timidna waxay sheegtay in hooyadeed aysan dilin aabbaheed oo keliya, iyadana ay qalbiga ka dishay, walaalaheed kalena indhihii ka riday. Waxayna tiri: "Hooyaday ma ahan qof naxariis leh, aabbaheenu keliya ma aysan dilin, dhammaantayn ayayna dishay," bay tiri. "Dilka aabbahayna wuxuu sidoo kale dilay," bay tiri, "farxaddii arooskayga." Ugu dambayntiina kiiskii waxaa la horgeeyey maxkamadda. Xukunkii ayaa soo baxay, waxaana loo cuskaday qodobadii aadka u waaweynaa, sida diyaarinta qorshaha, dawada hurdada, midiyaashii dhowrka ah oo arxandarrada ahaa, qarinta iyo tirtiridda sheekada, jilliinka ku saabsanaa tuugada iyo xaalado kale. Kadib markii arrintaasi la ogaaday, xaafaddii Almatariya oo dhan waxay sugayeen maxkamadda gabadhan waxay ku xukumi doonto. Gabdhihiina waxay maxkamadda hor istaageen iyagoo cadaalad ka dalbanaya, khaasatanna hooyadood oo meel u dhow taagan, iyagoo aan marnaba wejigeeda eegi karin. Waxay dhammaantood waayeen markaa aabbahood oo aad ay u jeclaayeen oo naxariis badnaa oo u buuxiyey booska hooyada iyo booska aabbaha, mar walbaba jeclaa inay wax noqdaan.
Ka taliyey inay guursadaan, daba taagnaa jiray, waani jiray, tarbiyadayn jiray, aad iyo aad uga soo dhigay gabdho wan wanaagsan oo wax bartay oo akhlaaq leh. Hooyadood ayaa gacanteeda ku weysiisay. Intaas kadib waxaa la sheegay in Cafaaf lagu xukumay in galka dacwadeeda loo diro muftiga Jamhuuriyadda Masar si loo helo ra'yi diimeed ku saabsan xukunka dilka ah. Yacni Masar inta badan dadka ma disho, xukunkeeda wuxuu u badan yahay mararka qaar xabsi daa'in. Waqti badan baa la xiray, maxkamad ayaa mar kale loo soo celiyey. Kadib maalintaas ayay maxkamaddii ka dhex qaylisay oo oysay, iyadoo yaaban, cidhiidhi la geliyey nafteedii, cadib iyo culays badan ay dareentay. Sababtoo ah waxay ahayd qof iska kifaaxa oo waxay rabta samaysa oo go'aankay rabta qaadata oo cid dhibta iyo cid jahawareerisa baysan jirin. Iyada ayaa ummadda dhibi jirtay. Markii xorriyadda laga qaaday oo intii oo dhan weysaba, waxay aragtay dhibaatada nolosha ay leedahay iyo midda ay dadka ku hayn jirtay. Sidaas darteed markaa waxay ka calool xumootay wixii ay samaysay. Qofkii xorriyadda haystee bannaanka joogay ee noloshiisa go'aaminayay ee qaabeynayay oo wuxuu doono samaynayay ayaa runtii u sawirmay. Markii wixii oo dhan ay isku soo xisaabatayna, waxay ka dhammaan weysay inay oyso, iyadoo qoomamaynaysa, aadna u daciiftay oo ka xun wixii ay samaysay. Markii hore haddee kama xumayn, ogow walle dhibaatadu wax weyn bay leedahay. Gabadhaasi in la dilo keliya waxaa ka dhiman in muftiga uu saxiixo warqadda fulinta dilka. Waayahay, yaa odhan lahaa gabadhaasi haliska sii daayo, hala saamaxo? Kullay dumar laanaan u malaynaya. Raggu waa sida aniga qaarkood, aad bay sensitive u yihiin. Sheekadeenna runtii intan ayay ku eg tahay, laakiin marka hore dood waa inaa halkan ka dhalisaan. Ragow, isdifaaca. Gabdhaha runtii challenge xooggan bay nagu hayaan. Gabdhow, idinkana naga soo garbaxa. Barnaamijka maanta idinka ayuu idin quseeyey. Waxaad doontaan baad nagu samayseen, saad doontaan baad naga yeelateen, ugu dambayntiina waana disheen. Samirkeennina waxaad u qaadateenba daciiftinimo. Ka garaaba arrintan. Intii ila qabta ra'yigaas farta ha taagato, commentigana ha isku muujiso. Gabdhahana waxay odhan lahaayeen ayagay u taallaa. Aniga markan beri baan idinka ah, ragga xaggiisaa jira, laakiin waa jiri doontaa maalina idinka idinla jiraya oo aan idin hiilinayo, waa haddii Alla idmee. Waxaan ahay Cabdirasaaq Maaxsame. Nagu soo biro channelka, noo gaarsiiya 20,000, muuqaalkana noo like gareeya. Tan iyo intaan mar kale kulmi doonana, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.